Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay inuu dib ugu laba noqday furimaha hore ee dagaalka maalmo uu ku qaatay nasasho, sidoo kalena shir guddoomiyey shirkii golaha ammaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in kulaabashada furimaha hore ee dagaalka ay macno ooga dhigan tahay soo afjaridda ururada argagixisada ee TPLF iyo sidoo kale OLA. Wuxuu ku sheegay kulaabashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inay tahay ka go'naanshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya sii socoshada dagaalka iyo sidoo kale la hardanka adaga u dhexeeya jabhadda TPLF iyo isgarabsiga OLA. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ku noqoshada furimaha dagaalka marka labaad ka dhigan sii holaca dagaalka ee ka socda dalka Itoobiya. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay in uu soo afjari doono jabhadda TPLF maadaama uu qaatay nasniyo yar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in maalmuhu xafiiska ku sugnaa inuu la hadlay beesha caalamka, sidoo kalena Midowga Afrika uu siiyey warbixin xaaladda dalka ah. Sidoo kale laba jeer ayuu kale shir guddoomiyey golaha ammaanka iyo sidoo ee Itoobiya iyo sidoo kale shirkii golaha wasiirada. Soo laabashada dagaalada jabhadda TPLF iyo sidoo kale OLA oo isgarabsanaya ayaa la sheegay ku noqoshada ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ka dhigan tahay guubaabagelinta mar labaad ciidamada dowladda Itoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa kulaabashadiisii furimaha hore dagaalka ayay jabhadda TPLF sheegatay in ay 85,000 oo askari le'deen, kuwaasoo lagu dilay furimaha hore ee dagaalka Gashana iyo sidoo kale Lalibela oo la sheegay inay jabhaddu qabsatay maalmihii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay warbaahinta Reuters. Abiy Axmed Cali ayaa la sheegay ku noqoshadiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku noqday xafiiskii maalmihii in la sheegay inuu qabanayay shaqooyin muhiim ah iyo sidoo kale u raadinta arrimaha militariga iyo sidoo kale la xidhiidhka beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulaabashadiisa xafiiska la sheegay inuu la xidhiidhay Antonio Guterres, xogayaha qaramaha Midoobay, iyo sidoo kale Muuse Maxamed Faki, gudoomiyaha Midowga Afrika. Shir gudoomintiisaana la sheegay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed joojiyo dagaalka, balse uu aado waanwaan, balse arrinkan ayaa ka dhigan inuuna dheg u dhigin soona rabo soo afjaridda jabhadda TPLF. Balse kulaabashadiisii jabhadda TPLF waxay sheegatay guulo waaweyn iyo sidoo kale horumar dagaal. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, jabhadda TPLF ma soo socon doontaa mise ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa aadi doona magaalada Maqale iyo asaga iyo ciidanka uu wato? Waxaa la rumaysan yahay maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed furimaha hore dagaalka ciidamada militarigu inay sameeyeen isbeddel iyo sidoo kale furimo hore kusii socodka guulo siyaasadeed iyo sidoo kale mid militari oo ay gaadhayeen. Ka bixitaankii magaalooyinka muhiimka ah ee ka baxeen Dese, Kombolcha iyo Kimis, jabhadda TPLF ayaa la sheegay inay rarteen saanado iyo sidoo kale warshado halka ku yaalay. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa sheegay saakanimo war qoraal ah oo uu ku sheegay in jabhadda TPLF ay rabto inay qabsato guud ahaan deegaanka Canfarta, sidoo kalena ay gorgortan siyaasadeed kula gasho dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey la filayay inay dib ugu laba noqoto deegaankeeda, balse qabsashada magaalooyinka iyo sidoo kale buuraley iyo xerooyin military oo hor leh ayaa ka dhigan in mar labaad ay noqotay istaraatiiji military inay dib ugu soo laba noqdaan ciidamada TPLF magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Haddaba mar labaad militariga Itoobiya, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale taliyaha oo ah taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya uu ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, isbeddelka dagaalka iyo sidoo kale zaxmadda dagaal sidee ayay noqon doontaa?